Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira waa maxay shakiga ku saabsan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir toos ah uu la yeeshay dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintan oo in lasoo fashiliyo muddooyinkii ugu dambeeyey bannaanka imaanaysay, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ilaa hadda la helayo iyo Farmaajo waxyaabaha ku qasbay haddii ay dhacdayba inuu xiriir la yeeshay Imaaraadka Carabta oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyey xilligii dowladdiisii. Qatar miyuu kasoo weecday oo si toosa miyuu uga xirmay Imaaraadka Carabta? Arrintan oo xog ahaan lasoo dusiyey ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo fashilka arrintan ay noqon doonto haddii ay dhab noqoto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa beesha Xawaadle oo hadda ah beesha keliya ee la dagaalamaysa Al-Shabaab guud ahaan markaad u fiirisay dalka, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku fashilantay inay si toosa u gacan siiso markaad fiirisid beesha Xawaadle oo xilligan ku weynaysa dad muhiima dagaalka socda kana socda gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira faahfaahinada ka soo baxaya maanta hubiyo lagu weeraray xerada Xalane ee Muqdisho. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe garka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aan si toosa muuqaalkan u gudagalno, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa bannaanka imaanaya shaki ku saabsan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa ugu xirmay dowladda Imaaraadka Carabta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, waxaa la sheegay in ay xiriir hoose yeesheen madaxweynaha boqortooyada Imaaraadka Carabta, kaas oo la sheegay in ay si toosa u wada hadleen. Arrintan waxaa bannaanka keenay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaad fiirisid si weyn ugu dhow, welibana ay muddo soo wada shaqeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowaan muuqaal amba qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in uu si toosa kaga naxay in qof uusan marnaba ka filanaynin inuu noqon doono shisheeye kalkaal, in si toosa uu ogaaday in uu xiriir la yeeshay ama uu la hadlay dowladda Imaaraadka Carabta, welibana ay ku qancisay inuu ka qayb qaato hurinta, sida uu sheegay, qallaasa ka dhanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la mucaaradi karo, la dhaliili karo dowladdiisa, balse marnaba aysan ku jirin xeerka in dowlad lala soo safto amba lagu qanco dowlad shisheeye in ay kugu qanciso burburinta dalkaaga. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu aqoon wanaagsan u leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka. Hadalkaasi uu sheegay waxaa la aaminsan yahay inuu kala jeeday, welibana uu si toos ugu socday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore dalka waxaa la aaminsan yahay haddii tani ay dhab noqoto, welibana ay si toosa usoo baxdo, inuu ku saf noqon doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo si toosa ugu xiran dhanka Imaaraadka Carabta. Labadan madaxweyne ee dowlad goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inta badan waxay ka shidaal qaataan dhanka Imaaraadka Carabta, waxaana la aaminsan yahay hadda qalalaasaha iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya in iyagu ay si toos ugu lug leeyihiin, welibana ay ku qancinayaan marnaba inaysan ogolaan wax la xiriira dhanka dowladda federaalka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u xumaanayay xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, taasoo hadda la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa oo habeen ka hor si weyn u duray dowladda Imaaraadka Carabta inay ka hadlayaan amba ay ka munaaqashoonayaan arrinta ku saabsan qaabkii xiriirka loogu jari lahaa dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama ay heleen xog ku saabsan iyo sidoo kale tallaabooyin rasmi ah oo ay faragelin ugu soo sameynayso dowlad goboleedyada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, waxa uu ahaa mid ka mid a madaxweynayaasha dalka soo maray, welibana qabka lahaa. Sidoo kalena xilligiisii waxa uu si weyn ula dagaalamay dowladda Imaaraadka Carabta, isaga iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, kuwaas oo aada u diidanaa in ay faragelin toosa dalka Soomaaliya ku samayso. Xilligaasna xiriirka ayaa loo jiray, sidoo kalena waxaa dalka laga saaray guud ahaan agab weliba ama wax weliba ah oo ay dalka ku lahayd. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo marka ilaahay hadda waxaa la fahmi laayahay haddii arrintan ay dhab tahay, sidee uu u qancay in uu dowladda Imaaraadka Carabta xiriir la yeesho? Arrintan waxa keliya laga soo xigan karo waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale sida uu arrintan sida tooska ah uu kaga hadlay. Dad qaarkood ayaa jira oo aaminsan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu jiro dagaal kala dhexeeya labadooda ama dagaal u dhexeeya arrimaha ku saabsan xisbigii Nabad iyo Nolol oo uu ka baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ee arrintaasi keentay In uu ku mucaarado ama uu ku duro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa suurtagal ah. Waa macquul, wax walbana waa suurtagal, wayna dhici karaan, laakiin arrintan inay bannaanka imaado, welibana ay sii xoogaysato, si weyna dadweynuhu ay ugu soo ifbaxdo, waxay noqotay arrin sidoo kalena muhiim ay tahay in garar lagu eego, welibana xaqiijinteeda loo baahan yahay inay si toos ah u gaarto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaana uu si toosa uu dadweynaha Soomaaliyeed uu la wadaago sida saxda oo ay wax u jiraan, in dowladdii Imaaraadka Carabta oo si toos hadda ilaa iyo hadda ugu luglay, welibana faragelin qaawan ku haysa dalka Soomaaliyeed, in uu si toos xiriir ula yeesho arrintaasi, run ahaanshaheeda iyo sidoo kale been ahaanshaheedaba. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno daawadayaal, beesha Xawaadle waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed kuwaas oo go'aan ku qaatay inay si weyn ula dagaalamaan Al-Shabaab. Beesha Xawaadle waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu socda dagaal ka dhana Al-Shabaab. Deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayuu dagaal xooggan ka socdaa, halkaas oo ay ku weysay dad muhiim u ahaa amba haldooro ahaa. Sidoo kalena dad kale ayaa jira oo dhaawac ah oo magaalada Muqdisho la keenay oo qaarkoodba uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay. Markaad fiirisid beesha Xawaadle hadda dagaalada socda, waa beesha keliya ee sida dhabta ah ula dagaalamaysa Al-Shabaab, welibana aaminsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan sidii loogu talagalay ama sidii ugu habboonayd uguna wanaagsanayd aysan garab kaga helin amba aysan u siin, taas oo ku muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaalka Al-Shabaab kaga mashquulsan tahay arrimo kale oo doorashooyinka iyo dastuurka ah. Beesha Xawaadle dagaalkan markii hore iyada ayaa xaggeedu ka bilowday, gobolka Hiiraanna si weyn ula dagaalamay Al-Shabaab, laakiin hadda waxaa socda markaad fiirisid in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal ka gaabisay, balse iyaga dagaalka lagu dhameeyo oo sidaas ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo aysan helin taageero xoog leh oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay muujinaysaa in lagu hagraday. Xilligan hadda la joogo waa beesha keliya ee sida saxda ah Al-Shabaab ula dagaalamaysa, laakiin markaad fiirisid dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay kaga liidato amba u liidato gaarsiinta gargaarka ah, ha noqdo saanad ciidan iyo sidoo kale hub, iyo weliba in ciidamo xitaa laftigoodu oo gurmad ah amba la geeyo goobaha dagaalada ay ka socdaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka gaabisay. Ciidanka macawisleyda oo beesha Xawaadle sida ay markaad fiirisid Al-Shabaab ula dagaalamayaan, xitaa waxay kusii siganayaan in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay Al-Shabaab kala wareegaan, taas oo ku muujinaysa in ay dhab ka tahay dagaalkan socda. Faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo lagu weeraray amba lagu garaacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaas oo qaarkood ku dhacay sida wararku sheegayaan gudaha xerada Xalane ee xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Goobjoogyaal ku sugnaa aagaarka garoonka Aadan Cadde ayaa warbaahinta u xaqiijinaya inay maqleen ilaa 4 jug oo isxigay, kuwaas oo si gaara uga dhacay amba ugu dhacay garoonka diyaaradaha agagaarkiisa, waxaana tilmaamay in jugtaasi hoobiyaashaasi ay ku abuureen dadka cabsi iyo sidoo kale dareen amni darro oo weliba qaybo ka mid ah degmada Wadajir laga dareemay. Tirada madaafiicda guud ahaan ayaa lagu sheegay inay 6 gaarayeen, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn halka laba ka mid ah ay ku dhaceen ilaa iyo hadda. Sidoo kalena lama hayo war rasmi oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay arrintan amba hoobiyaashan lagu weeraray xerada Xalane. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda way ku guuleysan laadahay inay hesho halka laga soo rido hoobiyaasha amba si toos ah ay arrintaasi kaga hortagto. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinay, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.